Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna habeennimo. Qodobada aad ku daba doontaan waxaa ka mid a beesha Habargidir ayaa si cad u sheegtay inay garab taagan tahay Qoorqoor. Gaadiidka dagaalka ee Saadaq John oo u badnaa nuucii ugu adkaa oo markan gaaray Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan oo kala tagay, dalka uu gala marxalad xasaasi ah, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan Villa Soomaaliya keligiis uu ku soo haray ayaa warbixintan idinkugu soo koobaya. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena aad ku daaban doontaan waxaa ka mid noqonaya militariga Soomaaliya ayaa waxa uu dhinaca kale howlgallo waaweyn uu ka wadaa qaybo ka mid a gudaha dalka, iyadoo maanta taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliyeed uu soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ka socota dalka Talyaaniga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daaban doontaan barnaamij wareedkeena habeennimo. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa habeennimo Khamiisa ay baxayso, Jimcana fooda inagu hayso, 28-ka May sanadka 2026. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Beesha Habargidir iyo sidoo kaleba madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ayaa dagaal xooggan waxa uu ku dhex marayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhuusamareeb waxaa gaaray 11 gaadiid uu nuuca loo yaqaano qoryaha zuugga uu ku xidhan yahay, islamarkaana si gaara u leeyahay Saadaq John, iyada oo dhinaca kale gaadiid kale oo cabdibilayaal ah ay gaareen isla magaaladaasi, kuwaas oo kasoo dhaqaaqay degmada Cadaado islamarkaana soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaalkan ka bilowday Galmudug iyo Dhuusamareeb sida weyn hadda loogu hub aruursanayo ayaa u dhexeeya Qoorqoor iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dagaalkan dhinaca kale kaabayaal ay ka yihiin dhanka Qoorqoor Mahad Salaad iyo Saadaq John oo labadaba loo arko saaxiibada ugu dhowaa ee Madaxweyne Xasan, laakiin hadda goostay inay ku biiraan dhanka Qoorqoor. Galmudug ayaa si gaara waxay u doorbidaysaa in deegaanadoodu ay ka dhacaan doorashooyin ka bedelan kuwii ka dhacay magaalada Baydhaba, iyadoo dhinaca kale Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan kulama qaatay saacado badan oo ilaa iyo galabta soo gaara ugu dambeyn uu ku dhammaaday mid aan natiijo kusoo kordhin, dhinacyaduna ay kala qaateen door dagaal iyo mid khilaafeed oo aad u xooggan. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa ay raajicinaysay inay hesho garab siyaasadeed aad u xooggan marka loo fiiriyo Qoorqoor, kaas oo shuraako siyaasadeed la samaystay Mahad Salaad oo taliyaha NISA ah, Saadiq John oo xildhibaan ah, generaalna ah, islamarkaana ay yihiin laba nin oo ilma adeero ah. Waxaa la soo tabiyey in Qoorqoor hadda uu kaga adkaada Villa Soomaaliya duulaankan qaaban ee u muuqanaya in madaxtooyadu ay ku qaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sida xogaha qaar ay tilmaamayaan, maamulka Galmudug ayaa aad u doorbidaya in dagaaladan ay noqdaan kuwo ay kaga adkaadaan Villa Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr iyo 20 gaadiid oo ka kala socda dhinacyada Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo sidoo kaleba Saadiq John ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo difaac u ah hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dhinaca kale, Qoorqoor waxa uu garab kale ka helayaa beelaha Ceyr iyo sidoo kaleba Saleebaan ee Habargidir. Keliya beesha Sacad ayaana ka soo horjeeda oo si weyn u doorbidaysa inay iyaguna maamulka Galmudug ka noqdaan xilligan madaxweyne. Dagaalka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka Galmudug, iyadoo Madaxweyne Xasan uu wato nin lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan oo kasoo jeeda beesha Sacad, halka Qoorqoor iyo Mahad Salaad oo kasoo kala jeeda beelaha Ceer iyo Saleebaan iyaguna ay doonayaan in Galmudug iyagu ay madaxweyne ka noqdaan. Dhaqaalaha ugu badan ayaa uu bixiyey Liibaan Shuluq, kaas oo hadda ah ganacsadaha ugu maalqabeenka badan maamulka Galmudug, sidoo kalena doonaya inuu noqdo madaxweynaha maamulkaas. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa xalay ilaa iyo habeen hore la dhaafsiin waaya in Liibaan Shaluq uu iska dhigo, taa beddelkeedna Mahad Salaad uu qaato, haddana madaxweynaha ayaa ku adkaysta go'aankaas. Waxaana laba kulan oo dhex maray Mahad Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo isku dhinac ah iyo madaxweynaha ay ku soo dhammaadeen kuwo aan natiijo lahayn. Ugu dambeyn, ciidamo ka kala socda Villa Soomaaliya oo ku sugnaa dhanka Xaradheere oo militariga Soomaaliya ah iyo ciidamo kale oo kasoo kala jeeda beelaha Saleebaan iyo Ceer oo ka amar qaata Mahad Salaad iyo Saadiq John ayaa ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhinac walbana waxa uu doonayaa in mowqifkiisa uu qori ku caddeeyo, halka dagaalka uu bilow ka yahay magaalada Dhuusamareeb. Inkastoo muuqaalada qaar ay baahinayaan in dagaalkan goor horeba uu ka bilowday duleedka magaalada Dhuusamareeb oo ay hadda isku fara saareen ciidamada dhinacyada Villa Soomaaliya iyo Galmudug, haddana waxaa jira walaac xooggan oo dadka deegaanku ay ka muujinayaan in dagaaladan ay ku dhintaan dadyow badan oo waxba aan galabsan.
Qoorqoor waxa uu doonayaa inuu isdifaaco ilaa iyo heerka ugu dambeeya ee tabartiisa, halka Lafta Gareenna maalmo ka hor uu sheegay inuu diiday inuu ku dul dagaalamo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Si kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee Koonfur Galbeed iyo midda Galmudug waa ay kala beddelan tahay. Galmudug waxaa degan dad hubaysan oo aad u tiro badan, halka Koonfur Galbeedna beelaha degan inta badan lagu tiriyo dad xoolo dhaqato ah iyo kuwo kale oo beeraley ah. Sidaas daraaddeedna Madaxweyne Xasan waxaa loo badinayaa in xiisadda Galmudug iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed aysan isku mid u ahayn. Warar madax bannaan oo dhinacyadu ay diidan yihiin inay xaqiiqda ka sheegaan ayaa waxa ay sheegeen in Galmudug ay ku wada sugan yihiin, gaar ahaan Dhuusamareeb, ciidamo Gorgor ah oo dowladdu ka amar qaata iyo kuwo kale oo beesha Saleebaan iyo Ceer ka soo jeeda oo iyaguna ka amar qaata Qoorqoor. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa la baahiyey in dabaqyada dhaadheer ee Dhuusamareeb lagu rakibay. Sidoo kale maalmo ka hor ayaa la baahiyey in dabaqyada dhaadheer ee Dhuusamareeb lagu rakibay hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa riddada dheer oo Qoorqoor uu doonayo in magaalada uu ku dhex dagaalamo. Si kastaba, dhinaca kale waxaa jira in Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse kulamo u socda hadda ilaa iyo galabtay ay ku soo dhammaadeen kuwo bilaa natiijo ah. Kulamadan oo soo gaaray gelinka dambe ee xilligan aan idinla hadlayo, waxaa la sheegay in Dhuusamareeb arrinta ka taagan Villa Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay. Qoorqoor waxa uu garab ka helayaa Mahad Salaad, Mahadna waxa uu garab ka helayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka sida weyn u yaqaana Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad waxa ay ku tiriyaan saaxiibo isku dhow oo shuraako ah, isla markaana Xamse Cabdi Barre dhowr jeer oo hore waxa uu garab ka helay Mahad Salaad xilliyadii ay ku furnaayeen arrimaha mooshinada iyo sidoo kaleba xaaladaha siyaasadeed ee aadka u adkaa. Markiisa waxa uu doonayaa inuu ninkan garab u noqdo, uu ka abaalgudo wanaaggii loo sameeyey. Taa beddelkeedna waxa uu aad ugu dhiiran yahay inuu garab siin doono Mahad Salaad oo hadda taliyaha NISA ku magacaaban, dowladduna ay aad u hortaagan tahay in ninkan dhaqdhaqaaqyo uu sameeyo.
Ummadda marka la gelayo ee la rabo in la baabi'iyo, meelaha laga galo waxaa ka mid a jeyshka, ciidankaa ka mid a, in ciidanka la ceebeeyo, in ciidamada amniga saraakiisha lala dagaalamo, in la dacaayadeeyo, in la niyad jabiyo. Waxay qofkaasi ama ha ogaada ama yuusan ogaanin, laakiin wuxuu ka shaqaynayaa inuu amnigii burburiyu ka shaqaynayaa. Marka hadday niyad samaan uun ka ahayd iyo af ka xaday, waxaan rajeynaya in astakfirullah yidhaahdaan hadda kadibna aysan ku celin arrintaas. Waa hanti asagu uu leeyahay qofka sidaa lihi, wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee amniga ka shaqaynaya ee sidaan maanta quruxdan maanta ay Muqdisho u taallo Ilaahay uu sabab uga dhigay, ee boqolaal ayagahi ay ku maqan yihiin oo ay ku shahiideen, oo carruurtoodii ay agoon yihiin, oo hooyooyinkood ay wiil la-aan iyo gabar la-aan yihiin, aabbayaalkood wiil la-aan yihiin. Arrintaas aad iyo aad ayaan ugu soo celcelinayaa. Qof kasta oo ciidamada amniga dacaayadeeya, caaya, taarget ka dhigta, wuxuu dhaawacayaa Soomaaliyuu dhaawacayaa, because Soomaaliya sharafteedii iyo calankeedii ayuu wiilkaa askarigii huwan yahay. Asagu wuu u dhimanayaa, Ilaahay dartiisuuna ugu dhimanayaa, wuu u shahiidayaa, carruurtiisa u agoontoobaysa. Meeshii ay ahayd inaan dhahno waad mahadsan tahay, lacag baad aruursanaysaa, ciidan ma jiro, wax jira maaha, ma dagaalami karaan, waxaas wax qurux badan maaha. Way soo noqnoqotay arrintaas, way soo noqnoqotay arrintaas. Waxaan jeclaan lahay inayna mar damba soo noqonin. Waxaan aada uga codsanayaa cidda arrintaas mar walba soo celisaay inay bal hadda kadib aada uga fiirsadaan. Haddii ciidanka dadka laga saan sheegay, marka la rabo ummad in la baabi'iyo, meelaha laga abbaaro ciidankaa ka mid ah, waxaa ka mid a culimadeeda ayaa ka mid ah. Siday culimada waad aragteen, khawaarijtu yay beegsadaan, yay caayaan, yay ixtiraamka ka qaadaan culimada. Maxaa jira? Waxay rabaan in culimada iyo bulshada ay kala fogeeyaan oo ay bulshada jaahiliin aan waxba aqoon ka dhigaan. Maxaa jira? Markay aysan waxba baran markaasay kaxaysanayaan.
Marka culimada haddaad aragto dad beegsanaya culimada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay kuwii ambiyada dhaxlay ee loogu talagalay inay ummadda diinta islaamka ku hogaamiyaan, haddaad aragto qof taargadsanaya oo caynaya, haddaad aragto, ogow qofkaas waa laga dambeeyaa. Waa laga dambeeyaa. Haddaad aragto hooyada Soomaaliyeed qof beegsanaya, gabadha Soomaaliyeed oo aada ogtihiin qiimaheeda, oo ah gabadha soo saarta halyeeyada oo waddankan hagaajisa oo micnaha noo yeesha kulligeen, haddaad aragto iyada oo la taargadsanayo, guriga laga saarayo, la ciyaal suuqaynayo, la sumcad dilayo, haddaad aragto dowrkeeda la baabi'inayo, haddaad aragto waxaa la rabaa in guriga laynaga baabi'iyo, waxaa la rabaa ummadda in la baabi'iyaa la rabaa, qoyska loo socdaa in la baabi'iyaa la rabaa. Waxaan rabnaa marka cadowgu dhinacyo badan buu ka imanayaa, inaynu aad iyo aad u feejignaanaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliya maanta iyo shalay. Shalay marka laga eego dhinaca amniga, marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, marka laga eego dhinaca siyaasadda, marka laga eego dhinaca adeega iyo arrimaha bulshada, intaas marka laga eego shalay say ahayd iyo maanta say tahay, cidda rabtay inay ogaato ha akhriso. Xataa Soomaalida dowladdu waxay soo saartay hay-addeeda statisticadiiyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Haddii aad dunidaba, dunida hay-adaha lagu kalsoon yahay ee riboodyada soo saara, hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, hadday tahay siyaasadda, meesha laga soo dhaqaaqay iyo meesha maanta la joogo, intaba waa la qoray, adduunyada ka hadashay, riboodyaa laga diyaariyey. Qofka rabaaye ha akriyo, deedna Soomaalidii shalay iyo midda maanta ha isgarab dhigo. Intaas uma dhaafayo, sababtoo ah waxaad aragteen dad dhahayo waddankii waa dhumay, intaa la geeyey, maxaan ku dhahaa, waddankii waa baaba'ay, meel baas baa la geeyey, waad aragteen. Waxaan rabnaa xiwaar degan ama dood degan oo aada u degan oo qabow inaan dadkaas la galo oon ugu sheego, idinkoo mahadsan ku noqda riboodyada dunidu diyaarisay oo bal eega meeshaad leedihiin hadda Soomaalidii way baaba'day, shalay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogtay. Tusaale yar haddaan usoo qaadano caasimadda keliya, caasimadda Muqdisho keliya, tusaale yar haddaan usoo qaadano, shalay say ahayd iyo maanta say ahayd, ha la isu fiiriyo. Maalin dhaweydna waan sheegay, dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee caawa halkan in badani fadhido ayaa oo keliya ayaa macnayn kara Muqdishadii shalay iyo Muqdishada maanta waa u dhexeeya. Mid dan lihii ma macnayn karo, mid ujeedali ma macnayn karo, mid baytariye kale ku jiraani ma macnayn karo, mid fariimo ummado kale xambaarsan oo weliba cadowi ma macnayn karo. Waxaa macnayn kara hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed, gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, shalayna joogtay, ayaa micnayn karta farqiga u dhexeeya Muqdishadii shalay iyo midda maanta. Waa laga heestay runtii, abwaaniinta ka heestay iyo fanaaniinta. Waxaan leenahay ciddii ka xun meesha ay Muqdisho maanta joogto ee nabadda ah, ee xorriyadda ah, ee doorashada ah, ee amalka iyo hoobiska iyo rajada ay filanaysa ah, qofkii ka xun Siday sheegayeen indhaha ama ha xayiigo ama ha fiiriyo ama iska meesha raba ha aalaada. Ama ha xayiigo ama indhaha kusoo xooriyo, meesha rabaa ka dhig, isagay u taalla. Laakiin Muqdisho waa taas, way hadashay meeshay, caalamkuna waa og yahay, ayana waa is og tahay, dadkeeduna waa og yihi. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka reer Muqdisho ee sharafta leh, meel kastay joogaanba, inay ilbaxeen oo ay bislaadeen oo ay wax barteen. Waxaa la yidhahdaa balaayada waxbay ku bartaa. Dhibaatooyinkay soo mareen, maalinba mid ordaaya oo mara ruxaya oo marna yaa tolay oo mar le Allahu akbar yaa diin yaqaanaay oo mar le yaa waddankiiba xagga laga tuuray. Muqdisho way ka soo daashay, way baratay. Reer Muqdisho waxay go'aan ku gaadheen nabadgelyadooda inay ilaashadaan.